Dalka Shiinaha mar kale waxaa ka dilaacay fayras cusub oo durba dunida saameyn weyn ku yeeshay, si weyna looga cabsanayo. Fayraskan ayaa waxa uu ka dilaacay waqooyiga dalka Shiinaha, waxaana uu soo ritay kumanaan kun oo qof oo Shiinaha u dhashay, kuwaas oo cusbitaallada u yaalla daaweynta dadkaasi. Fayraskan cusub oo loo aqoonsaday in la yidhaahdo Human Metapneumovirus ama HMPV ayaa waxa uu leeyahay astaamo la mida sida hargabka iyo madax xanuun, laakiinse waxaa la isku raacsan yahay, siday khubro caafimaad ay aada uga doodeen, inuu yahay mid aada u khatar badan oo markiiba weeraraya neef mareenka qofkana ku sababaya inuu neef qabitoobo. Waxaa la soo wariyey in ilaa hadda uu cudurkani si weyn u soo ritay carruurta ka yaryar 14-ka sano. Calaamadaha fayraskan uu leeyahay, sida lasoo wariyey ama la isku raacay, waxaa ka mid ah inuu leeyahay qufac, qandho ama xumad xooggan, sanka oo qofka xidhmaya, iyo sidoo kale qofka oo dareemaya daal badan. Marka uu muddo asiibana, calaamadahani waxay ku soo shacbaxayaan, sida khuburada caafimaadku ay sheegeen, muddo 3 cisho ah. Waxa uu ka duwan yahay cudurkan lagu magacaabo Human Metapneumovirus cudurkii hore ee dunida saameeyey ee COVID-19. Mana jiro ilaa hadda tallaal iyo daawo u gaara oo loo helay cudurkan HMPV. Inkastoo uu caalamku si weyn walaac uga muujinayo fayraskan cusub ee Shiinaha ka dilaacay, haddana Shiinuhu waxa uu ku tilmaamay cudurkan xanuun aan dhibaato badan lahayn oo cimilada jiilaalka la socda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxa uu sheegay in caabuqan ka dilaacay Shiinuhu uu yahay mid ka khatar yar, islamarkaasina aan si xawliya u fidaynin marka la barbardhigo sanadkii hore cudurkii dilaacay ee COVID-19. Shiinaha ayaa ah dal weyn oo markaasi saameyn weyn ku leh dunida, waxaana inta badan lagu xasuustaa cudurro badan oo ka dilaacay oo ay ka mid yihiin COVID-19, hargabkii shimbiraha iyo sidoo kale cudurro kale oo ka dilaacay gobolka Wuhan. Cabdifataax, Red Sab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.